Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ikhyaaray, dagaalkii dhabta ahaa ee u dhexeeyey Israa'il iyo Iiraan hadda ayuu bilowday. Gantaaladii hypersonic-ga ayay dowladda Iiraan ooda ka soo qaaday. Waad aragtaan waxa intaa dhan ee xidigaha aad moodo waa gantaaladii. Labada wadanba digniinihii ugu dambeeyey ayay u kala direen maanta labada shacab ee labada wadan. Dalka Iiraan ayaa ku horreeyey oo yidhi: waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Israa'il in ay banneeyaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, inay banneeyaan oo isaga guuraan. Yacni wixii ku dhaca annaga mas-uul kama nihin ayay yidhaahdeen. Tii ayaa bilaabatay, waad aragtaan. Muuqaalkaasi waxaa duubay diyaarad magaalada Dubay ka kacday oo nin shacaba uu saaran yahay baa duubay. Yacni waa gantaaladii hypersonic-ga ee lagu xamanayay Iiraan inay isticmaashay labadii habeene ugu dambeeyey ayay hadda toos u isticmaalaysaa oy ooda ka soo qaaday. Marka diyaaradda qadeed baa laga duubay, hawada sare ayuu ka duubay, nin rakaaba ayaa duubay. Sidoo kale dowladda Israa'il iyadoona hanjabaadii ay dirtay way ka dhabaysa. Galabtaba bakhribkiiba waxay duqaysay TV-ga qaranka ee dalka Iiraan, telefishinka iyo rediyoga ama idaacadda oo isku xarun ku yaalla, isku meel ku yaalla ayay dhismihii uu ku yaalay ayay degada ka dhigtay, dego iyo dambas ayay ka dhigtay. Marka waxaa bilowday dagaal aan waxba laisula hari doonin, waxaa bilowday dagaal aan la xeerin doonin xeerarka caalamiga ah ee dagaalka u yaalla ama shacabka u yaalla midna aan la xeerin doonin ayaa bilowday. Marka labada dal hanjabaadda ugu dambaysa ama digniinta ay u kala dirayaan labadooda shacab waxaa ka horreeyey dalka Iiraan. Dhanka kale ee waddanka Urdun ama Jordan loo yaqaano, wasaaradda amniga ayaa ugu baaqday shacabka inay guryahooda ku sugnaadaan. Yacni dagaalka caawa bilowday culayskiisa iyo saamayntiisa halkaa ayaad ka garanaysaa. Dhanka kale waxaa si toosa dagaalku ugu soo biiraya dalka Maraykanka. Markabka weyn ee loo yaqaano USS Nimitz ayaa ka soo dhaqaaqay badweynta Hindiya ee kulaasha dalka Shiinaha. Markabkaasi uu ilaalin jiray dalka Taiwan, haddii uu weeraro dalka Shiinaha loogu talagalay inuu ka ilaaliyo, ayaa halkaasi kasoo dhaqaaqay. Marka waxay u muuqataa Maraykanku inuu si toosa ugu biiri doono oo uu isa soo qaawiyey ayay u muuqataa. Adigu daawada, maxay kula tahay dagaalkan bilowday caawa, dagaalkan rasmiga ah ee bilowday ee la isku isticmaali doono awooddii ugu dambeysay yaa ku rayn doona? Dhanka kale dalka Israa'il yoolkii ama hadafkii uu u weeraray dalka Iiraan ma ka gaadhay? Oo yacni xarumihii lagu sameynayay hubka nuclearka ma waxyeeleeyeen oo ma baabi'iyeen? Hadafkii ile loo weeraray Iiraan hadafkaasuu ahaaye, taana waa isdul taagaynaa. Marka dagaalkii u dhexeeyey labada dal ee rasmiga ahaa caawa ayuu si rasmiga u bilowday, iyadoon waxba laysula hari doonin. Dal kastana awoodda uu leeyahay ayuu isticmaali doonaa. Weerarka waxaa makhribkiiba bilowday ama galabtaba bilowday dowladda Israa'il, iyadoo beegsatay telefishinkii dalka Iiraan iyo idaacaddii dalka Iiraan, dhulka ayayna la sintay. Telefishinka oo ay ka socota shaqada oo ay wariyaashu warramayaan ayay diyaaradaha Israel ay duqeeyeen. Dhismo caana ayuu ku yaalay, dhulka ayaana lala simay. Dhanka kale dowladda Iiraan ayaa soo fasaxday hirar gantaalla ah, hirar gantaalla ah oo loo badinayo hadda. Yacni gantaaladan waxaa loo badinayaa inaysan ahayn ballistic missiles oo ay yihiin gantaallada loo yaqaana hypersonic-ga in ay yihiin ayaa loo badinaya, maadaama Iiraan ay ku hanjabtay in ay dhulka la simayso magaalooyinka dalka Israa'il, uguna baaqday shacabka Israa'il inay magaalooyinka isaga qaxaan. Dhanka kale dowladda Israel iyaduna jawaabtaa jawaab la-eg ayay siisay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay shacabka Iiraan ee degan caasimadda Tahraan in ay magaalada banneeyaan oo ka huleelaan. Wax aad loola yaabay, yacni caasimado dhan oo camiran miyaa saacado gudahood laga guuri karaa? Yacni waa hadal malagii galay. Shacabka waan u dignay, yacni waa iga tuur hadal, waajib baa la iska ridayaa. Markaa kadib waxaa la doonayaa shacabka iyo ciidamada iyo dowladdaba in dhulka la iskula sima ayaa la doonayaa. Marka hanjabaadda dalka Iiraan baa ku horreeyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna isna wuu ka daba hanjabay. Marka dagaal waxaa bilaaban doona aan waxba laisula hadhin. Ma kula tahay daawade dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il in uu caalamka u horseedi doono dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu u horseedi doono ma kula tahay?
Qaybta commentiga aragtidaada igula wadaag. Markaan intaa uga soo noqonno, dal kastaba awoodda Ilaahay siiyey inuu isticmaali doono ayay u muuqataa. Dalka Iiraan inuusan waxba xeerin doonin ayay u muuqataa. Waa dharbaaxadii ugu dambeysay oo dowladda Iiraan gaadha. Yacni warbaahintu maxay tahay? TV-gii qaranka iyo idaacaddii ama rediogii baa laga duqeeyey. Waa indhaha, waa muraayadii dalka Iiraan. Yacni caalamka meesha dalka Iiraan xogteeda uu kala helo, waddankaas inuu waddan jira yahay, inuu horumarsan yahay, inuu dib dhacsan yahay, inuu ammaan yahay, inuusan ammaan ahayn, waxaa lagala socdaa telefishinka lagala socdaa. Telefishinka ayay beegsatay dowladda Israel oo digada ay ka dhigtay. Marka Iiraan waxay u muuqataa in ay arrintaasi si deg dega uga jawaabi doonto, inay si deg dega uga jawaabi doonto ayay u muuqataa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, ama xataa anigu waan isweydiinayaa, dowladda Iiraan diyaaradaheedii xaggay jiraan? Ilaan dal awood leh oo dhowr boqol oo diyaaradood haysta ayay ahayd Iiraan. Diyaaradaha miigaga ah ee dagaalka gala, kuwa qumaatiga u kaca, kuwa xamuulka qaada, ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay dalka Iiraan diyaaradihiisii meesha ay qabteen. Yacni maxay ula dagaali la'yihiin diyaaradaha hawada Iiraan ka duqaynaya? Maxay diyaaradaha Israel hawada Iiraan ka duqaynaya, maxay diyaaradaha Iiraan u daawanayaan? Maxay ula dagaali la'yihiin sida diyaaradihii Bakistan ay ula dagaalameen diyaaradihii Indiya? Jawaabtaa ayay yacni ummaddu dhan isweydiinaysaa, anigana aan isweydiinaya. Kolley taa xilliga ayaa ka jawaabi doona oo waan ka warsugaynaa. Marka daawadayaal, dalka Maraykanka ayaad mooddaa inuu si toosa dagaalkan iyo Iiraan Israel u dhexeeya inuu ugu soo biiray ayaad mooddaa. Waxaa hadda ka soo ruqaansaday badweynta Hindiya ee kulaasha dalwekaha Taiwan markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara, gantaaladana tuura, ee loo yaqaano USS Nimitz ayaa halkaasi ka soo ruqaansaday, isagoo ku wajahan Bariga Dhexe. Marka waxaa loo badinayaa in uu howlgalkan toos uga qayb qaadan doono Maraykanka. Maraykanka hadduu isa soo qaawiyana, maxaa dhacaysa? Dalka Bakistan ballanqaadkii iyo hanjabaadii uu diray inuu ka jawaabaa la sugaya, oo dalka Bakistaanna uu dagaalka toos usoo galo, maadaama dalka Bakistan iyo dalka Iiraan ay xuduud leeyihiin, ay xuduud leeyihiin. Horaa loo yidhi gowse abeeso gudaha ka xidhiidhsan. Maraykanka iyo Israel waa is og yihiin. Israel Maraykan baa dhalay. Marka dagaalka inuu galo Maraykanku waa ku khasban yahay, dagaalka inuu galo Maraykanku waa ku khasban yahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, dalka Iiraan ma wuxuu isticmaali doonaa nuclear mise wuxuu isticmaali doonaa gantaallo hydrogena? Miyuu isticmaali doonaa? Su-aasha ayaa la isweydiinayaa. Yacni labada dalba hanjabaadii ugu dambeysay ayuu midba midka kale u diray. Berri hadduu Ilaahay waase noo beriyo ayaa la ogaan doonaa dal kasta awoodda uu xalay u isticmaalay iyo xooggiisa ayaa la ogaan doonaa. Ilaan Iiraan waxay tidhi, waxaan isticmaalaynaa waxaan horay loo arag, waxaan ku soo kordhinaynaa saaxadda dagaalka ama colaadda ee dunida farsamo iyo teknolojiyad aan horay loo arag ayuu dalka Iiraan sheegay. Farsamadaa in la arko ayaanu sugaynaa, oo yacni laga arko magaalooyinka dalka Israel. Dhanka kale, Israel waxay ballan ku qaaday in ay isticmaali doonaan bambooyinka dhulka hoostiisa wax ka dila, si ay u burburiyaan oo usoo afjaraan hubka nuclearka ee dalka Iiraan. Dadku waxay leeyiin waxay isticmaali doonaan bambooyinkii lagu dilay hogaamiyihii hore ee Xisbullah Xasan Nasrullah, bambooyinkii lagu dilay ee loo yaqaano Thunder Banka miyaa lahaa, bambooyinka dhulka duleeya ee guryaha dabaqyada ka duusa ee buuraha duleeya ee dhowr boqoloo mitir dhulka hoostiisa wax ka dila ama u gala ayay isticmaali doontaabaa laleeyahay, si ay usoo afjarto samaynta hubka nuclearka ee dalka Iiraan. Calaa kulli xaal, waxay tahayba caawa waxaa bilowday dagaal aan waxba layskula hadhaynin baa bilowday, oo diyaarado iyo gantaalo la isku duqaynayo. Waxaana laga ogaan doonaa dagaalka saamayntiisa iyo cidda awoodda badan ee hanjabaadeedu ay dhab noqotay. Berri markuu waaga Ilaahay noo beriyo ayaa laga ogaan doonaa magaalooyinka labada wadan ayaa laga ogaan doonaa. Wixii soo kordha halkan kala soco. Adduunyadu waxaad moodaa inay usii socoto Dagaalkii saddexaad ee dunida inay usii dhutinayso ayaad moodaa. Wasalaamu calaykum.